رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. Xajku waa rukni ka mida tiirarka islaamka, khaasatan waa tiirka shanaad ee islaamku uu ku dhisan yahay. Dadka muslimiinta ah Ilaahay waajib ayuu uga dhigay inay beydka u qastaan oo ay tagaan cumrigooda hal mar. Sidee darteed ayaa Ilaahay wuxuu kitaabkiisa xakiimkaa ku tilmaamay uu yidhi: walilaahi cala annaas, Ilaahay dadka korkooda wuxuu ku leeyahay xijulbeyt, beytka inay soo xajiyaan, man istadaaca ilayhi sabiila, waa qofkii kari kara. Sabiil waa sahay, sabiil waa gaadiidkii lagu tegi lahaa, waa sahaydaad meesha ku cuni lahayd, waa wixii ciyaalka loo dhaafi lahaa iyo wixii markaa la mid ah. Xajku walaalayaal waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan. Xajku waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Xajku waa shay nafci adduun iyo mid aakhira labadaba laga helo. Qofka muslimka ah waa inuu ku dadaalaa una degdegaa xajka haddii tabar iyo awood Ilaahay u siiyey subxaana wa tacaala. War hooy, xajka iyo cumrada israacraacsiiya, fakhrigana wuu tirtiraa, dembigana waa lagu hoobiyaa. Saasuu xadiid tilmaamay. Faqrigaa lagu baabi'iyaa oo qofku faqiir ma noqdo intuu xajinayo. Dembigaa looga tirtiraa xajka qofka. Saa darteed xajka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dembiga lagu hoobiyo. Xadiidaa wuxuu ku soo arooray xajka mabruurkee lagu baarinimo falo laysa lahu jazaa ila aljanna, abaalgud aan janno ahayn ma laha, abaalkiisa waa janno. Xajka mabruurka waa kee? Waa xajka loo xajiya sida uu Nebi Moxamed u xajiyey. Waayo xajatulwadaac markuu xajiyey ayuu rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabada: khuduu cannii manaasikakum, acmaalaha xajka iga qaata, lacallii laa alqaakum, waxaa dhici karta inaanan kulmin sanadka soo socda meeshaan aan ku kulmin. Hadda igu dayda, saan u xajinayo u xajiya, saan wax u samaynayo u sameeya. Saa darteed ayuu xadiidku wuxuu ku tilmaamay xajka mabruurka ah inuu yahay xajka looga daydo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo xaj mabruura la yidhaahdaa xajka aan lagu dheehin jadal iyo fisqi iyo dood intaba. Alxaju ashhurun macluumaat, xajku waa bilooyin la yaqaano. Faman farada fiihinna alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji. Qofka xajinaya rafad yuusan samayn, waa jimaac iyo afxumo, fisqi yuusan la imaanin, jidaal iyo doodna yuusan xajka dhexdiisa ku samaynin. Xajka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga tirtiraa dunuubta. Nebi Ibraahim calayhi asalaam mar allaala markuu dhisay ee mar labaad uu kor u qaaday ayuu Ilaahay amray inuu dhawaaqo wa'adin fi nnaas. Maxaa ka horeeyey? Waxaa ka horeeyey inuu Ilaahay tilmaamay xajka qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay. In allaala inta jeesata oo dadka ka jeedisa masaajidka xurmada leh, alladii jacalnaahu sawaa'an linnaas, aan dadka mid siman uga dhignay, caakifka iyo kan ku nag meesha.
Iyo warukaci asujuud. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi: wa'adin fi nnaas, Ibraahiimow qayli oo dadka u dhawaaq oo waxaad dhahdaa Ilaahay xaj buu idin dhisee soo xajiya. Wa'adin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan, ayagoo lugaynayay kuu imaanayaan, wa calaa kulli daamir, mid bog duuban dhammaan dusheed ayagoo ah way kuu imaanayaan. Ya'tiina min kulli fajin camiiq, jiho kasta oo dheer bay ka imaanayaan. Maxay u imaanayaan? Liyashhaduu manaafica lahum. Xajka manaafic buu leeyahay, waa dunawi iyo ukhrawi, labadaba waa laga helaa. Nafci adduunna waa laga helaa xajka, nafci aakhirana waa laga helaa. Xaaladaasuu marka Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Nebi Ibraahim baa dhulkaa u duceeyey. Ibraahim baa dhahay: Ilaahay, beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin ah, ehelkiisa himaarta ku arsuq, man aamana minhum biallahi waalyowmi alaakhiri. Qaala waman kafara fa umatichu qaliilan, intaa kadibna waxaan u dhibaato gelinaynaa cadaabka, wabi'sa almasiir. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, Nebi Ismaaciil iyo Ibraahim baa beytka qawaacidka ka rafacoo kor uga qaaday. Ibraahim waa dhisaayuu, injineerkii buu ahaa. Ismaaciil waa u dhiidhiibaya dhagxaantuu, fuundigii buu ahaa. Saa darteed buu Ilaah yidhi: waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil, maxay dhahayeen? Rabbanaa taqabbal mina innaka anta samiicun caliim. Ilaahayoo naga aqbal, Alla cilmi badan baa taa, wax kasta oge. Mar allaala markay dhammeeyeen, waatuu Ilaah yidhi Nebi Ibraahim Ismaaciil way ducaysanayeen oo Ibraahim intuu duceeyey Ismaaciil aamiininayey. Waxyaabahay dhahayeen waxaa ka mid ahaa: wa arinaa manaasikana, Ilaahayow acmaasha xajka na tusi, camalada xajka Ilaahayow na tusi. Jibriil baa loo soo diray oo tusaaleeyey una sheegay habka markaa loo xajiyo. Saa darteed xajka fadliga uu leeyahay meesha laguma soo koobi karo. Qofkii xajiya, Alla dartii u xajiya, rafaf iyo fisqi aan xajkiisa ku darin, wuxuu ka soo laabtaa sidii ay maalintii hooyadii ay dhashay oo kale dembi ka ah, ayuu yidhi Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka inta xajiya, xaj fiican xajiya, xaj nadiif ah xajiya, xajka nebiga looga dayday xajiya, oo sidii loogu talagalay u xajiyo, ummadda aan xajka ku ciriirinin oo aan ku dhibin oo buuq iyo dood aan la imaanin, oo cibaadadaasi khaalis ah u gutaa, markuu soo noqonayo wuxuu soo noqdaa asoo dembi nadiifka ah. Canuga markay hooyo caawa dhasho dembi ma laha, warqaddiisa waa nadiif, saasoo kale asagoo ah buu xajka ka soo noqonayaa. Haddaba xaj nadiifa aan xajino si Ilaahay dembiga noogu dhaafo subxaana wa tacaala. Yaan la akhirin oo xajka yaan dib loo dhigin. Ganacsato fara badan baa suuragal ah inay weli aysan xajinin, intaas sanana ay ku soo gaarta. Sanadkan waa xisaab xir, sanadka soo socday xajku ku soo aadaya markab baa u soo degaya, inuu xisaabta ogaaduu rabaa. Sanadka ku xiga markab baa khasaaroo degay, maba bixi karaba. Sanadka ku sii xiga qofaa sanadba sanadsay ugu jiidaysay, 20 sano laga joogaa welina aan beydka Ilaahay tegin, wax uu faa'iiday oo hantee buuranoo meel u taalana aysan markaa jirin. Saa darteed xajku qiimuu leeyahay, xajku sharaf buu leeyahay. Xajka waa lagu qiimoobaa, cudurkaa lagu baabi'iyaa, dembigaa lagu tirtiraa, fakhrigaa lagu waayaa, Rabbigaa korkuugu qaada, darajadaadaa sare noqonaysa, adduunkuu ku ilowsiiyaa, aakhiruu kuu iftiimiyaa. Haad iyo aad ha loogu dadaalo. Saa darteed baa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu in badan dadka muslimiinta ku guubaabiyey inay ku dadaalaan xajka. Waxaa loo shardiyaa islaamnimo, waxaa loo shardiyaa qaangaar, waxaa loo shardiyaa qofku inuu caaqil yahay, waxaa loo shardiyaa istitaaca inuu qofku leeyahay. Waa muslim, waa qaangaar, haddana lacagtuu ku xajin lahaa ma haysto, kuma waajibayo. Gabdhaha waxaa loogu daraa intaa oo loo shardiyaa inay maxram wataan.
Maxram la'aantu waa dhibaato ayadana. Saa darteed gabar walba oo xajka aadaysa ama qof dumar ah inuu maxram la socdo waa lagama maarmaan, waana wuxuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala, waa wuxuu rasuulku u jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed xajka shuruudahaasaa loo dejiyaa. Qofkii shardi ka mida ka maqnaada oo shardigaa buuxin waaya lagama raba ilaa uu ka buuxsamo. Sidaa darteed baa canug yar oo sabi ah kasta oo xajiya haddana qaangaara xajka islaamnimadaa laga rabaa. Addoon kasta oo xajiya kadibna xorooba xajka islaamnimadala laga rabaa. Way xajin karaan, laakiin xajkii islaamka kama dhicin. Rawxa meel la yidhaahda nebigoo soo maraaya ragbi iyo jameeco meel fadhiyuu la kulmay. Markaasuu ku yidhi, yaa tihiin? Waxay dheheen, muslimiin baan nahay. Adigu yaa tahay? Ani rasuulkii Allaan ahay buu yidhi. Gabar baa canug yar intay u soo qaaday bay tiri, alihaada alxaj, kan xaj ma ka ansaxaya oo ma xajin karaa? Qaala nacam walaki ajr, adigana ajir baad ku leedahay buu yidhi rasuulka sal allahu calayh wasalam. Idan way xajin karaan, ayagoo xajin karoo xajkii ay aadi karaan. Ciyaalka yaryarka hadday helaan wax dawaafiya, naa'ibna ka noqda iyo addoonka saasoo kale, yaa xajkii islaamka uusan ka dhicin. Waa in aad loo dadaalo, rabbina laga cabsado subxaana wa tacaala. Dumarka dhiigga caadada qaba way xajin karaan, kuwa dhiigga nifaaska qabana way xajin karaan. Asmaa binti Cumays ayadoo la sii socda xajka, Abuubakarna uu qabo, ayaa jidka intii la socday ku umushay. Rasuulku wuxuu yidhi, madaxaaga furfur, qubayso, xiindhaaf samayso, wax dhiiga kaa celiya, xafaayad iyo wax la mid ah, intaa kadibna xajkaaga xarmo. Caaisha markii la soo gaaray Sarifa ayay xayshay, dhiiggii xaydkaa ku dhacay, waa oysay Caaisho. Intaa kadib ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi, maa laki Caaisha, maxaa kugu dhacay? Ma nifaastay? Haabay tiri, xayd baa ii yimid. Ha oynin buu yidhi, waa arrin Ilaahay ku dabeeceeyey calaa banaati Aadam, gabdhaha Aadam oo dhan. Samay wuxuu xaajigu sameeyo, laakiin beydka ha tawaafin, xaramka uun ha tawaafin buu yidhi nebiga, laakiin inta kale way samayn kartaa, Carafay istaagi kartaa, waxay tuuran kartaa jamaaraadka, minay seexan kartaa, Mastalife iyo wixii la mid ah. Waxaa ka mamnuuca labadaa dhiig naagaha qaba inay xaramka markaa tawaafaan. Gabar walba oo xaydku uu ku dhaco ayadoon tawaafin tawaaful ifaada, maalinta 10aad tawaafka la tawaafo ka hor buu xaydkii ku dhacay, waa inay soo sugtaa tawaafulwadaac, booskiisay gelin ilaa daahir ay ka noqoto. Gabar kastase oo tawaafta tawaaful ifaada maalinta 10aad ama tawaafu ziyaara, kadibna xaydka uu ku dhaco, markay tawaaful ifaado tawaaftay kadib wax ay soo sugaysa ma jiro. Mar allaale markuu xajka u dhammaado tawaafulwadaac waa laga cafinayaa. Rasuulkaa Safiye wuxuu ka doonay baa la yidhi, wuxuu nin naagtiisa ka doono, ilaan dumarku way bannaan yihiin. Mar allaala marka jamaraadka la tuurto oo timaha la gaabsado oo xoolaha la qalo oo dawaaful ifaada la dawaafo, afartaa waxyaabood haddii la sameeyo, xataa naag ama xaaskaaga hadday kula socoto way kuu bannaan tahay inaad isticmaali karto. Ilaan qofku markuu xarman yahay waa ka mamnuuc dumarka catarka, timaha la gooyo, cijiyaha, wixii la mid ah. Laakiin maalinta 10aad qofku hadduu dhagxaanta tuurto, kadibna xoolaha qalo, kadibna timaha uu gaabsado ama uu xiirto, taxliil awal baa la yidhaahdaa. Wax kasta waa u bannaan yihiin ilaa dumarka ma ahane. Dharkuu iska beddeli karaa, cijiyuu iska jari karaa, barfuun buu marsan karaa. Naaguhu goormay bannaanaanayaan? Waa marka dawaaful ifaada la dawaafo. Afar waxyaabood marka la qabto maalinta 10aad, qofku wax kasta waa u xalaal. Saddex ka mida haddii uu qabto waxaa la yidhaahdaa waa taxliilkii koowaad, naagaha jimaacooda yaa ka mamnuuca, ama inta kale waa loo ogol yahay inuu markaa sameeyo oo xalaal bay markaa u yihiin. Caaisho saasuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Axkaamta xajku qofku inuu barto waa muhiim, waana shay lagama maarmaan ah. Xajku wuxuu ka bilowdaa tawaafulquduum, wuxuuna ku dhammaadaa tawaafulwadaac. Intaa ayaa xaj ah. Madiino qofka hadduu taguu siyaarto waa fadli iyo wanaag, laakiin xajka ka mid ma aha. Qof allaala qofka inta xaji aan Madiino tegin xajkiisu waa saxiix.
Saa darteed waa siyaaro uun. Taasaa markaa la tilmaamaa oo beydka Ilaahay ee masaajidka nebiga halka salaad ee lagu tukado 1000 salaadood bay u dhigantaa. Saa darteed baa fadiilada Ilaahay uu yeelay. Saddex qaab baa loo xajiyaa. Qaabka koowaad waa inuu qofku xarmadaa wax lagu magacaabo tamatuc, ama wuxuu xarmanayaa qiraan, ama wuxuu xarmanayaa ifraad. Saddexdaa mid ka mid ah. Tamatuc waxaa la yidhaahdaa bilaha xajka mid ka mid ah inuu qofku intuu cumraysto kadibna uu xalaaloobo, kadibna uu maalinta sideedaad dharka uu xirto, tamatuc baa la yidhaahdaa. Qof kastaa wax u sameeya, qof kastaa wax u sameeyo arrintiisu ay sidaa noqoto, qofka inta saa wax u sameeya oo tamatuca waxaa laga rabaa neef inuu bixiyo. Geel baa u weyn, neef ari baa u yar, wuxuu awoodi karo. Ilaahay baa yidhi faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi. Qofkaan hadyi helin wuxuu soomayaa 3 maalmood oo xajka gudihiisa ah, 7 maalmoodna wuxuu soomayaa mar allaala markuu ehelkiisa iyo gurigiisa markaa u noqdo. Tilka casharatun kaamila, waa 10 buuxda buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Taana waxaa samayn kara daalika liman lam yakun ahluhu xaadir almasjid alxaraam, waa dadka reer Maka aan ahayn ayaa sidaa yeeli karaa. Xaaladdaa wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa subxaana wa tacaala xajka arrintiisa ama qaybta koowaad inay sidaa markaa tahay. Qaybta labaad waxaa lagu magacaabaa qiraan, waa xajka iyo cimradoo laisdhexgeliyo. Xarintaa uma xajin kara ilaa qof hadyi wada maahane. Qof kastoo saaxirta hadyina aan wadin waa fasaqayaa, cimruu u beddelayaa, dharkuu dhiganayaa, maalinta sideed buu mar labaad haddana xarmanayaa. Qofka haddii uu yahay qiraan wuu cimraysanayaa markuu meesha tago, dharkana iskama beddelayo oo ma xalaaloobayo ilaa laga gaaro maalinta tobanaadka. Ninka noocaasi xoolow qalayaa, waa bishardi inuu xoolo wado. Waa ta labaad. Ta saddexaad waa ifraad, waa xaj keliya. Waa qofka oo xaj ka bilaaba maalinta sideedaad ayuu tawaafayaa tawaafuulquduum, kadibna wuxuu aadayaa Mina, kadibna xajkiisii buu soo dhammaysanayaa. Ifraad baa la yidhaahdaa. Neefna lagama rabo, soonna lagama rabo. Asagoo saasa wuxuu samayn karaa markuu xajka u dhammaado intuu Tanciim tago ama masjid Cumra ama masjid Caaisha uu ka soo xarmado, yuu soo cimraysan karaa. Waayo Caaisha dadkii waxay ku jirtay tamatucay, laakiin dhiig baa ku dhacay, way awoodi weysay inay xaram ka tawaafto. Waatay oysay, waa tii la yidhi iska sug. Mar allaala markii cimradeedii saas ay ku dhammaatay, xaj keliyay qaadatay. Markaasay tiri yaa rasuula Allah, dadku xaj iyo cumray la tegayaan miyaa, anna xaj keligiis maan la tega? Markaasuu Cabdiraxmaan oo walaalkeeda ku daray rasuulka uu yidhi kaxeey oo waxaad geysaa Tanciim, ha soo xarmato, soo cumraysii, nagana dabakeena walaasha. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa qofka ifraadka ah neef lagama rabo, hadyi lagama rabo, soona lagama rabo. Hadduu xajka dhammaysta kadibna wuu cimraysan karaa, wax dhibaato markaa ku jirtaa ma jiro. Saddexdaa hab ayaa loo xajiyaa. Saddexdaa tee fadli badan bay fuqahadu tilmaamaan. Qoloba mid bay ku tuureen. Qolo waxay yidhaahdeen tamatuca fadli badan. Sababtu waxay tahay rasuulka sala allah alay slam inkastuusan tamatuc samaynin, haddana saxaabadiisii buu amray. Markaasay dhaheen rasuulka allow, haddaan hadda xalaalowno maalinta sideedaadka miyaan Mina aadaynaa asagoo axadkeen dakarkiisii farjigiisii biyo ka tifqaayo shahwo ah? Waxay ula jeedaan annagoo markaa naaga jimaacnay oo ku cusub jimaac miyaan Mina aadaynaa? Rasuulku wuxuu dhahay low istaqbaltu min amrii mastadbartu, waxaan hore gadaal ka xasuustay haddaan horey ka xasuusan lahaa hadyi ma soo kaxayn lahayn, waana idinla xalaaloobi lahaa, waana idinla tamatuci lahaa. Nebiga idan waa tamaniyey, saa darteed tamatuca fadli badan saasay dhaheen. Qole waxay dhaheen qiraankaa fadli badan, waa nebigaa sameeyey sal alla alah wasalam. Kii fadli bataba waxaa la amray dadka muslimiinta ah inay habkaa markaa u xajiyaan. See loo xajinayaa marka? Waxaa loo xajinaa habkaa soo socda. Hab yar oo muujis ahoo gaaban ayaannu ka dhigaynaa. Qofku mar allaala markuu saddexdaa mid ka mida niyeysto, wuxuu samaynayaa tajarud oo wuu dhardhiganayaa. Wuxuu qaadanayaa laba go' oo cadcad ah, waa ragga daakhiliga surwaalka hoos laga qaato, funaanadaha, garanka, waxyaabaha lamidka kulli waa mamnuuc. Saa darteed qofku markuu dharka xirto weli xaaji ma aha.
Laba maroo cadcad ah markaad xidhato weli xaaji ma tihid, wax kaa xaraana ma jirto, ilaa qofku inuu gaaro miiqaadka kadibna uu xirto labeeg cumr ama labeeg xaj ama wixii markaa lamid ahuu rabay, iyo dharku markuu isla helo markaasay bilaabanaysaa xajka inuu markaa sameeyo. Waxaas aan soo sheegnay oo dhan waa ka mamnuuc dumarka. Dhar allaala dharkay rabaan bay ku xarman karaan. Wixii hoos la gelinayay, korgorod ha noqoto, waxyaabaha sarwaalada daakhiliga ha noqdo, waxyaabaha tolan, waxaan tolnayn, dumarka dhammaan waa loo ogol yahay, wayna ku xajinayaan. Dhar haddaba qaasu ahoo loo qasisay markaa ma jirto. Markaad xaramka tagto waxaad arkaysaa in badan in dhar cadcad ah la wato. Cadku waaba u karaahiya dumarka, maba wanaagsanaba sidiisaba. Saa darteed baa caddaanka marka gabadhu ay qoydo ama roob wax yimaado ama biyo uu ku yimaado wuu sawirayaa, wixiidii dhan buu bannaanka soo dhigaa. Dharka cadcadkaa raggaa lagu ammaanaa. Saa darteed asaydii waa caddaan, xajkii waa caddaan, naagtii la furaya dhar caday wadataa, tii la aroosaya dhar cado hiddii dhaqan bay wadataa, tii safraysa dhar cad bay wadataa, wixii oo dhanba cadcad bay markaa noqdeen. Saa darteed baa dumarka waxaa in badan laga doonaa inay cibaadadu ka dhigaan cibaado aan dhar cadcad ah lasmi ku ahayn, asaay aan dhar cadcad ah lasmi ku ahayn, iyo wixii markaa la mid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala xajka markuu qofku Ilaahay awood u siiyo, xoolaha uu ku xajinayo marka hore waa inay xalaal noqdaan. Xoolo ribo ah, xoolo sikareed laga soo shaqeeyey, khamri laga keenay, inaad Ilaahay la hortagto waa laga habboon yahay. Sidaa darteed buu rasuulku yidhi qofka xaajiga ah ee xajinaya, xoolaha ku xajinayana ay xalaal yihiin, mar allaala markuu dhaho labayk, Ilahi wuxuu leeyahay labayka wa sacdayk, wuxuu leeyahay Ilaahay xajkaagu waa maqbuul oo waa la aqbalay, waa xaj lagaa aqbalay. Amaa haddii xoolihiisa xaaraan ay yihiin, hadduu yidhaahda labayk, alla wuxuu leeyahay laa labayka walaa sacdayk, liibaan ma jirto, ajiibitaanna ma jirto, xajkiisaa lasoo duuduwa, markaasaa wejiga looga soo tuuraa. Zaadkaagu waa xaaraan, xajkaagu wax nadiif ah ma aha, saasaa markaa loogu soo tuuraa. Idan xoolaha lagu xajinayana waa inay xoolo nadiifa markaa noqdaan. Qofka saddexdaa mid ka mida markuu sameeyo, matal tamatuca oo kale, suu u sii socdo xaramkuu ka bilaabaya, wuu cumraysanayaa. Mar allaala markuu cumraysto, cumradu wakhti dheer ma qaadato, hadday u badato saacad bay qaadanaysaa. Markuu xaramka tawaafo, Safe iyo Marwana uu ordo, timaha uu gaabsado, cimro intaas keliya loola jeedaa. Wuxuu qofka tamatucay inuu gaabsadaa fiican baa la yidhaahdaa, suu fursad ugu helo xajka marka uu aadayo inuu markaa xiirto. Intaa markuu sameeyo qofka tamatuca, dharka waa iska dhigaa, wax ka xaaraan ah ma jiro, wax kasta waa u bannaan yihiin. Maalinta sideedaadka marka la gaaro waa yoomu tarwiya, meel allaala meeshuu jooguu ka xidhanayaa, ama Maka ama Madiina ama Jidda, meel allaala meeshuu doonuu ka soo xidhanayaa ee markaa uu joogo, saasuu markaa u baxaya. Laakiin qofka noocaas ah hadhow waxaa laga rabaan doonaa marka maalinta tobanaad uu tawaafana sacyi kale, oo marlabaad buu sacyinayaa Safa iyo Marwa. Amaa qofka qiraanka ah ee xaji cimro isdhexgeliyey iyo qofka ifraadka ah, maalinta tobanaad markay dawaafaan ayagoo sacyi ku dari maayaan, oo sacyigii horaa loo xisaabayaa, taana markaa way jirtaa. Marka qofka tamatuca ah, kan qiraanka ahna waa saasoo kaleo markuu cimraysto dharkiisuu baaqi ku noqonaa. Xajku wuxuu bilowdaa yoomu thaamin, maalinta sideedaad ee yoomu tarwiya, maalinta sagaalaad, tobanaad oo ciid ah, 11, 12, waa shantaa maalmood. Hal maalmood oo siyaado ah qofkii ku daraa Qur'aankaa noo tilmaami doonaa. Maalinta sideed markuu xajku bilaabanayo, qofku markuu xarmado waa inuu Mino tagaa. Mina waa in lagu tugtaa salaada duhurkaoo laba rakaca, casir oo laba ah, makhrib oo saddex ah, cisho oo laba ah. Maalinta habeenka sagaalaadkay soo gelayso Mina la seexana. Salaada subax ee maalinta sagaalaadkana Mina lagu tukanaa. Waa shan salaadood. Waa xajka maalinta ugu horaysa. Salaad la jamcinaya ma jirto, salaad kasta wakhtigeeda lagu tukanaa, laakiin waa la labalabaynayaa kuwa afar afarta ah. Duhur buu ku bilowday, casir waa labo labo, makhrib lama gaabiyo, cisha waa labo, waa la seexanaa Muna ama Mina, kadibna salaad subax baa lagu tukanayaa laba rakaco, subaxna lama gaabiyo. Maalinta sagaalaad wuu ka soo baxayaa qofka xaajigaa Mina, wuxuu imaanayaa Carafo. Waa maalinta ugu fadli badan maalin qoraxi soo baxdo.
Maalin ay qorax soo baxda maalinta ugu fadliga badan waa yoomu Carafa. Duco la ducaysto waa duca yoomu Carafa. Saa darteed buu rasuulku yidhi maalin duco la ducaysto ta u fadli badan waa ducada Carafa. Wuxuu qof dhahana waxa uu fadli badan wixii ani iyo nebiyaashii hore ay dhaheen: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu almulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Saa darteed baa qofka maalintaa aad la rabaa inuu u ducaysto. Maalin uu shaydaanku kaga dullaysan yahay ma jirto maalinta Carafo. Saqiir buu noqonayaa, daciif buu noqonayaa. Saa darteed baa marka laga soo baxo Mina, Carafaa la imaanayaa. Carafo waxaa lagu tukanayaa salaada duhurka oo laba rakaca ah iyo casirka oo laba rakaco oo jamac ah. Waa jamci iyo taqsiir labadaba, waana la gaabinaa waana la jamcinayaa. Oo laba rakaco oo duhra la tukana inta la addimo la aqimo, haddana waa la aqimaa laba casira isla markii la raacsiinayaa. Casirka inta booskiisa laga soo raro yaa booska duhurka la keenayaa. Waxaa la rabaa casirka in la istaago, waxaa la rabaa casirka in Ilaahay la baryo, waxaa la rabaa casirka ilaa qoraxdu ay ka dhacdo wuquufka Carafa in la sameeyo. Ilaahay dadka Carafa taagan wuu ku faantamaa maalinta. Shacfaa waaye, waa dad booraysan, naxariisteedii rajaynayaan. Waxay isugu yimideen Saciid Carafa, Carafa bannaankeeda dhammaan waa isku dhar, kii taajirka ahaa, kii faqiirka ahaa, kii boqorka ahaa, kii boqorka loo ahaa, addoonkii, xorkii, dumarkii, wixii la mid ah, dhammaan ayagoo wada baahan bay meesha taagan yihiin. Meeshaasay wada taagan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: fiiriya addoommadayda. Aad buu ugu faantamayaa maalinta. Laba si inaad ahaataa loo baahan yahay. Marka koowaad, qof Carafo taagan noqo maalinta. Hadday suurageli weyso, ilaan dadkoo dhan Ilaahay uma qadaro, waxaad noqotaa qof sooman. Rasuulku waxaa la weydiiyey soonka la soomo maalinta Carafa. Wuxuu ku jawaabay sanadka soo socda iyo ka tego Ilaahay dhaafaa subxaana wa tacaala. Wax sahlan ma aha. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaa wuxuu ka dhigay maalin ay qorax soo baxdo maalinta ugu fadliga iyo khayrka badan waa maalinta Carafo. Ilaahay malaa'igta markay uu dhaho dhammaan u wada dembi dhaafa, nin baa ku jira bay leeyihiin. Ka mid ma aha dadkii Carafa taagnaa, geelaa ka dhumay. Geelkii ka dhumay yuu ka dhex raadinayey. Dadkan cadcad oo dharka cadcadkaa wata amuu ku dhex dhuuntay wuu isdhahay. Carafuu saa ku soo galay, naxariistii baa heshay. Naxariistii Ilaahay baa hesho, asagana waa loo dembi dhaafay. Asagana ku dara wuu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Ayaga iska daa, qofkii la istaaga xataa dembi dhaafka markaa wuu helayaa. Dembi dhaafka markaa wuu helayaa maalinta sagaalaad bacdamaa duuri casir aan jamcinay ilaa qoraxdu ay ka dhacda allan tuugaynaa oo aan baryaynaa. Markay qoraxda dhacdaa laga soo dhaqaaqayaa maalinta sagaalaadka Carafa. Xaggee lasoo aadayaa? Musdalifa. Maqrib la tukan maayo maalinta. Sida casirka wakhtigiisii looga soo hormariyey yaa maqribkana wakhtigiisii looga dibdhigaa oo cishaha markaa la geynayaa, jidkaa lasoo haynayaa. Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waanicmata laka waalmulk laa shariika lak. Waa talbiyada loo baahan yahay in aad loo badiyo, aad in loo akhriyo. Sheekaad arkaysaa dadka iska sheekaysanaya, xajkaa la joogaa. Qaaraa shiishad cabaay, xajkaa la jooga. Qaaraa dad xamanaya, xajkaa la jooga. Meeshii dembi dhaafka loo tegey, haddii dembi dhaafkii la raadinayo dembi laga soo helay, xaggee dembigana looga dhaafaya? Waa ma jirto. Saa darteed baad arkaysaa dad gobol ka midoo BBC ku dhegaysanaya xajka ama Carafa ama Mina iyadoo la taagan yahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. BBC maxay naga deeqaysaa? Maxayse noo anfacaysaa? Maxayse noo tartaa? Maxayse naga deeqdaa? Saa darteed baa waxaa la rabaa maalinta in loo faramarnaado ayaamaha Ilaahay cibaadadiisa subxaana wa tacaala, in loo faramarnaado Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha dembi dhaafkee markaa laga helayo. Sida loo soo socdo habeenka tobanaadka ayaa waxay xujaydu ay soo istaagayaan, ay u soo hooyanayaan Musdalifa meesha lagu magacaabo, waa habeenka tobanaadka ah. Maqhribkii oo jidka nooga soo dhammaaday iyo cishaan isku daraynaa. Maqhribkaa la hormarinayaa, 3 rakaca la tukan iyo 2 rakacadood oo maqhrib oo cisho ah. Waa mar allaala marka laga salaamo noqsado maqribka oo saddexdiisa ah. Habeenkaa dhaqsaa la seexdaa, Musdalifana la seexanayaa. Ileen beri waxaana sugaysa howl weyn, hawshii maalinta tobanaadka ah. Markii waaguu baryo isla meesha lagu tukanayaa Musdalifa salaada subax. Dhagxaanta meeshaasaa laga soo qaadanaa. Maalintaa 7 dhagax basaa lasoo qaadanaa.
Qofku waa inuu ka soo baxaa marka meesha waxaa la soo marayaa mashcarulxaraam. Meeshaasaa Ilaahay aad loogu barya subxaana wa tacaala. Fadkuru allaha cinda almashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum, sida Ilah yiri subxaana wa tacaala. Sida loo soo socda waxaa la imaanayaa jamaraadka, Mina dhankeeda la soo aadayaa. Saddex jamaraad baa ku taala ama buurood. Midna waa jamratulkubraa, waa weyn tahay. Midna waa jamratulwusta, waa dhexdhexaad. Midna waa suqra, way gaaban tahay. Maalinta tobanaadka ah waxaad tuuranaysaa markay qoraxdu soo baxdo, duxada marka la gaaro, waxaad tuuranaysaa jamratulkubra oo keliya, 7 dhagax. Talbiyad way istaagaysaa, takbiir baa bilaabanaysaa, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa inaad ku dhufataa toddobada xabad. Hadduu dhulka kaaga dhaco ama inta nin jug ku siiya ay kaa daataan, dhulkale ka soo qaado. Meesha intaad u noqoto ma aha. Waxa hoostaada yaalee dadku ka dhacdhacay uunbaa lagu kabtaa oo lagu siyaadiyaa. Haddii lagaa wada qubayna meeshaad ka soo qaadanaysaa in shaa Allahu tacaala. Toddobadaa markaasaa ugu tuurato, aad ku hubsato jamradii inaad ku dhufatay. Dada intay qabtaan hal mar iska fadhiyo iska soo baxa. Qofaa iska tuurtuura Allahu akbar, Allahu akbar, meeluu ku dhacay meel kale ma uga soo baxa. Maya, hubso in aad ku dhufatay waadiga ama jamrada laftigeeda inaad markaa la heshay, waa lagama maarmaan. Intaa kadib maxaa la samaynaya? Waa la soo baxaa. Haddii lagugu lahaa xoolo ama aad wax qalaysay, kulley hadda qofka asaga ma qalee, lacagta waa la qadimaa, shirkadaa loo dhiibaa, wakiil baa la sameeyaa, waa lagaa qalayaa. Kadibna waad xiiranaysaa. Aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin buu dhahay Ilaahay. Allaahuma irxam almuxalliqiin, ilaa kuwa xiirta u naxariiso, waalmuqasiriin hoosay uga dhiibeen, kuwa gaabsadana u duceeyay dheheen. Shibuu rasuulku ku dhahay allahuma irxam almuxalliqiin, haddana maraad buu ku celiyey, ilaa kuwa xiirta u naxariiso, waalmuqasiriin hoosay uga dhiibeen, shibuu ka dhahay. Mar saddexaad buu ku celiyey, markii afraad buu dhahay allahuma irxam almuxalliqiin waalmuqasiriin. Muqasiriinta hal maraa loo duceeyey, muxalliqiintana saddex mar ayaa markaa loo duceeyey. Dumarku ayagu xoogaa fiican bay timaha ka goynayaan, qaara xabad xabad iyo labalaba dhinacyada ka gooya, maya, in yaroo kastoo aanan badnayn. Laysa cala annisaa xalq buu dhahay nebiga, dumarku xiirasho ma aha korkooda, waa uun gaabsanayaan. Ilan ziinada gabdhuhu waa timaha, saa darteed baa haddii la xiiro dhibaato timaadaa. Gabdhaha wareega oo filinka geli jiray, hooyooyinkeen maxay ku samayn jireen? Waa loo xiiri jiray, soo maa? Waa loo xiiraa, bannaan dhan ma soo baxaysa, guriga iskaga dhihi jirtay. Marka xaalad noocaasaa markaa jiri jirtay ee gabdhaha oo dhaqan celinta lagu samaynayo Afgooye iyo kuwa lagu xarayn jiray, maxaa lagu samayn jiray? Madaxa laga xiiri jiray, waa iyagoo madax xiira bannaanka ma soo bixi karaan. Saa darteed rasuulku wuxuu dhahay dumarka dushooda xalqii xirasha ma aha, ayagu way gaabsanayaan keliya. Marka taas waxay tilmaamaysaa maalinta tobanaadka camalkii la qabtay. Maxaa ugu horeeyey? Dhagxaan baa la tuurtay. Maxaa ku xigay? Xoolaa la qalay qofkii lagu lahaa, kaan lagu lahayna wuu ka gudbayaaba. Waxaa ku xiga timaha. Saddexdaa kadibna waxaa ku xiga tawaaful ifaada. Saasay iskuula xigaan. Laakiin nebigaa la weydiiyey, nin baa u yimid, wuxuu dhahay rasuulkii Ilaahayow, waan qalay intaanan tuuran ka hor. Maxaa horey? Tuurasho. Tuurashada intuu ka tegay buu xoolihii qalay. Intaan tuuran ka hor maxaan sameeyaa? Qaala irmi walaa xaraj, hadda tuura, dembina korkaaga ma aha. Ku kala dhaha yaa rasuula Allah, waan xiirtay intaan xoolaha qalin ka hor. Qaala idbax walaa xaraj, hadda qal, dembina korkaaga ma aha. Mid baa dhahay rasuulka Allah, waan tawaafay intaanan timaha xiiran ka hor. Qaala axliq walaa xaraj. Nebiga lama weydiin maalinta tobanaad wax la hormariyey ama la dibdhigay, ilaa qaala ifcal walaa xaraj, samay, dembina korkaaga maa buu dhahayey. Marka haddii la kala horhormariyo, saa isugu xigaan lakala horhormariyo, dembi ma aha. Laakiin maxaa horeeya? Sida tartiibta nebiguu sameeyey ee tuurashada. Maxaa ku xiga? Xoolaha. Maxaa ku xiga? Xiirasho. Maxaa ku xiga? Tawaaf. Saddexdaa haddaad samayso oo aad intaad tuurato, aad xiirato amaad gaabsato oo aad xoolihii qasho, saddexdaa haddaad samayso, taxliil awal baa la yidhaahdaa. Waxaa kuu bilowda taxliilkii koowaad. Go' iyo cadcadaa iska dhigaysaa, waxaad isku taagaysaa jeeniskaaga ama qamiiskaaga ama cawistaada, wixii aad markaa wadato way kuu bannaan tahay, catarkaagii kulli. Kadib waxaad aadaysaa xaramka. Waa maalinta tobanaad. Waxaad tawaafaysaa tawaaf alifaada, sida Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, uma liyaqduu tafathahum. Tafathka maxaa waye? Wasaqda, basaasta ha iska baabi'iyaano, macnaha timaha ha xirtaano ama ha gaabtaano, cijya ha jartaano. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum, nadaradoodana ha oofiyaano, oo wixii nadar ay galeen xoolaqala ha sameeyaano. Waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq.
Guriga catiiqana ha dawaafaana buu dhahay Ilaahay. Catiiq maxaa loogu bixiyey xaramka? Waa guri qadiim ahoo horeeyey. Ina awala beytin wudica linnaas liladii bibakka. Waxaa kaloo catiiq loo yidhaahdaa waa guri la xoreeyo in xumaan lagu sameeyo, dhibaata lagu sameeyo, fasahaad la geeyo ayaa markaa laga xoreeyey. Taana markaa waa suuragal in markaa la yidhaahdo walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Tawaafu ziyaara la yidhaahdaa. Tawaafka haddii qofka uu tawaafo, saan horey usoo tilmaanay, hadduu yahay qiraan oo xaji cumro isdhexgeliyey ama ifraad, tawaaf bisaa ku filan, wuu ka baxayaa. Marka qofkii tamatuc ahaana sacyi buu ku darayaa, safi maruu haddana raacsiinayaa. Inta haddaad samaysa, maa shaa Allah ayaa tahay xaj mabruur. Waxaad u laabanaysaa Mina. Mina waxaad seexanaysaa habeenka 11aad. Ilahi baa la baryaa subxaana wa tacaala. Wadkuru Allah fii ayaamin macduudaat, faman tacajala fii yowmayn falaa ifma calayh, sida Ilaahay yiri. Saa darteed maalinta habeenka 11aad Mina seexanaysaa. Subaxii marka la gaaro wakhtiga zawaalka, waa duhurka, iyo dhagxaantu bilaabanayaan. Maalinta 10aad goormay bilowdeen? Waa duxadii, soo maaha? Laakiin maalinta 11aad waxay bilaabanaysaa marka zawaalka la gaaro. 21 dhagaxaad qaadanaysaa. Xaggee ka qaadanaysaa? Waxaad ka qaadanaysaa isla Mina. 21 dhagax waxaad la aadaysaa jamaraadka. Mina kama foga. Markaad tagto, kow waxaad ka bilaabaysaa jamratu suqraa. Shalay maxaan ka bilownay? Jamratu alkubraa. Laakiin maanta tayar baad ka bilaabaysaa. Waad fahmi kartaa, way kala gaagaaban yihiin. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, mid kasta. Markaad dhammaysato jamratu suqraa, qiblada qaabilaysaa, Kacbada u jeeso, meel yaroo sahal ah oo ciriiri aan ahayn raadso, Ilaahay tuug waxoogaa. Kadib ka soo bax, waxaad imaanaysaa jamratu suqraa, tan wustaa dheh, tan dhexe, 7 ku dhufo. Makaan sahlan raadso, Ilaahayna tuug. Ka soo tag, waxaad imaanaysaa jamratulkubra oo shalay u horeysay, ayadaa u dambaysa. Markaad ta toddobaad ku dhufato, agteeda ha istaagin, iska soo bax, iska soo dhaqaaq, booskaagii isaga soo noqo. Markaad iska soo noqoto, waa maalinta 11aade, habeenka 12aadna Minaa la seexanayaa. Markaad seexato 12aad habeenkeeda, subaxeedii zawaalka marka la gaaro, sida shalay oo kala samaynaysaa. 21 dhagax waxaad ka bilaabaysaa suqra, waxaad ku xujinaysaa wustaa, waxaad ku xujinaysaa kubra. Waa maalinta 12aad, waa maalinta 12aad. Markaad intaa samayso, waad iska soo bixi kartaa, waad iska soo bixi kartaa. Ilaahay muxuu yidhi? Faman tacajala fii yowmayn, qofkii 2 maalmood ku soo degdega oo maalinta 10aad kadib 2 maalmood soo tuurto iska soo baxa, hee, falaa ifma calayhi, korkiisa dembi ma aha. Waman ta'akhara falaa ifma calayhi, qofkii rabana waa noqonayaa, minuu seexana. Saa darteed habeenka 13aad, maalinta 13aad sidoo kale uu yeelayaa, kadib uu asagana ka soo baxayaa. Yaa fadli badan, inaad sii joogto iyo inaad soo degdegto? Inaad soo joogtaa fadli badan. Waayo, waman ta'akhara falaa ifma caleyh, muxuu Ilahay ku daray? Liman ittaqaa, qofkii cabsada. Laakiin dadka badankooda ma soo joogaan. Maalinta 12aadba teendhooyinka wala fufujinaad aad arkaysaaba. Saa darteed qofku wuu iska soo baxayaa. Waxaa la imaanayaa tawaafka lagu magacaabo tawaaf alwadaac. Waxaa la sagootinayaa xajkii, xaramkii, ahlu Mako, wixii oo dhan. Tawaaf alwadaac ayuu qofku soo samaynayaa markaa kadib. Laakiin qofka 12aad raba inuu soo degdego, waa inaysan qoraxda Mina ugu dhicin. Hadday qoraxda Mina kuugu dhacdo, qasab waa inaad soo jiifataa. Ma rabtaa inaad soo degdegto? Qoraxdaysan kugu dhicin, dhaqsa ka soo baxa. Casirka marka la gaaraba iska soo dhaqaaji. Saasaa markaa la amrayaa. Inta haddaad samaysa, insha Allah, xaj mabruur wasacyin mashkuur wadanban makfuur. Xujiyada waxaan Ilah uga baryaynaa inuu xaj taama Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Malaayiinta muslimiinta ee beytka Alla ku qulqulaya, Ilahay dembigooda Allah u dhaafa subxaana wa tacaala. Xajkooda xaj mabruura Allah uga dhigo, sacyigooda sacyi mashkuur Allah uga dhigo, dembigooda dembi maqfuur oo la dhaaf Ilahay ha uga dhigo. Sama Allah ku geeyo, samana Allah ku soo celiyo ayagoo bad qaba oo xajkoodii la aqbalay. Ilaahay subxaana wa tacaala bilaadooda iyo buldaantooda Allah u soo celiyo subxaana wa tacaala. Beytka Ilaahayna kuwa taga oo khayrkii wanaaggiisa ka soo hela Ilahay ha nagu daro. Ilahi subxana wa tacala waxaan wax badan ka baryaynaa dad beytka Ilaahay ziyaarta inuu naga dhigo. Rabbi waxaan wax badan ka baryaynaa khayrkii wanaagga inuuna waafajiyo. In allaale intii hore u xajisayna xajkooda Allah u aqbalo, inta sanadkan xajinaysana xajkooda Allah u aqbalo, intaan weli xajininna xoolo nadiif oo xalaal ah, caafimaad khayr badan ay ku xajiyaan Ilahay ha siiya subxaana wa tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallaahu aclam.